Ra-iisul wasaare iyo xubnaha kaloo sharafta leh oo ka mid ah wafdigaaga, xildhibaanadu ugu sarreeyaan, Dalxe ugu culus yahay, aawe, ahlan wasahlan, iyo wasiiro yaa ku jira?
Wasiirada waa maqan yihiin.
Iyo madaxda kale. Waxaan rabaa inaan inii sheego, in la wadaago maanta qolkan oo xafiis aniga ii ah. Waxaan ku magacaabaa qolka taariikhda intii anigu aan ka gaari karo. Ma aha museum, maaha, laakiin waa u dhowya. Marka waxayna ka soo bilaabayaa Soomaaliya, Somali Peninsula, isticmaarka intuusan imaan, administrationkii midba tabartiisa in la kaato meel uun ka jiray. Waxaan ka soo qaadnay saddex. Mid wuxuu ka jiray Mudug.
Waa kaa.
Labadaa ninoo isdhalay, Yuusuf Cali iyo Cali Yuusuf, waa labadii suldaan oo Mudug, Hobyo baa loo yiri, labadii suldaan oo Hobyo. Adigu Mudug baa ka timi, salaadiintaadi.
Aad iyo aad.
Nimankaas intii uu jiray isticmaarku, nimankii administrationkaa joogay weeye. Taariikh bay ka tageen. Literatureka waagaas xoog buu noqday. Meeshii lagada bilowgeeda laga aasaasay, raggii aasaasay, ninkii madaxda u noqday, xogayaha guudo koowaadna wuxuu ahaa Mudug buu ahaa. Wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Yaasiin Cismaan Sharmaarke. Ku-xigeenkiisu Cabdullahi Ciise uu noqday, adhoon xogayaha guud noqday, laakiin 13 kuma jiro. Dabadeed markii Talyaanigu qabsaday 1925-tii, Cumar Samantar baa ciidan la baxay, Etoobiya la galay. Cumar Samantar wuxuu caan ku yahay inuu ciidan intuu kala baxay Talyaaniga oo Ceelbuur ku weeraray oo Talyaani laayay oo qoryo ka qaatay, inuu Etoobiya galay oo Etoobiya oo Talyaanigu rabo inuu qabsado, inuu Itoobiyaanka la soo saftay suu Talyaanigu la diriro, Afrikaannimo buu u wareegay. Intaas waa qoladaas. Halkan waxaad ka arkaysaan Boqor Cismaan Maxamuud markuu xafiiskiisa joogay sawiray iyo markuu laaji ah noqday oo laga qabsaday 2 sano oo dagaal ah oo Talyaanigu la galay baa lagu weeraray, lagu qabsaday. 1927-dii baa la qabsaday, ayaa la qabsaday. Halkaasna waxaa maakhirna waxaa ka jiray ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Shire. Isagana Ingiriiskii baa qabtay, Seychelles buu ku xiraan jiray, 9 sano ayuu ku xiraan jiray, oo isaguna maamulkii loogu yimi. Saddexaa maamul baa jiray intii isticmaalku joogay waddanka. Waxaa aasaasmay SYL, 13-kii SYL. Waa kuwaa sawirkooda, waa kuwaa sawirkooda. 13-kii SYL wey oo taariikhda galay. Si midkoodna madaxweyne ma noqon. 13-ka prime minister ma noqon ya, laakiin iconiskii taariikhda galay, magacii markii hore clubka u ahaa oo magac loo bedelay, muxuu ahaaday, xisbi, oo markaa odayaashii waaweynaa iyo dadkii waaweynaa siyaasiyiinta galeen. Xogeyaha koowaad uu noqday, muxuu ahaaday, Yaasiin Cismaan Sharfa, ninka bidaartaan aad uga aqaana. Cabdullahi Ciisena ku-xigeenka ah. Markii dambena wuxuu Cabdullahi Ciise uu noqday xogayihii, prime ministerkii daakhiliga ugu horreeya noqday. Baarlamaankii la dhisay beriga ah oo Aadan Cabdulle Cusmaan madaxda ka ahaa waa kaa sawirkiisa, Aadan Cabdulle Cusmaan. Ha 90 wuxuu ahaa 70 dhinacaan Talyaanigu markaa maamulaya United Nationka hoos joogay. 10 waa ajnabi, waa minority, 60na waa Soomaali. 70 buu ahaa 56-dii ilaa 59-kii. Waxaa la bedelay.
Sawiradii 70-ka waa kuwa.
70 waa kuwa. Hadda in qofna ka noolya umalayn maayo, qofna kama noola. Axsaabtii markaa Talyaanigu ku hirgeliya waa kuwa axsaabta Talyaanigu ku hirgeliyey.
Waa shahaadadii lagu hirgeliyey.
Axsaabtii wey, magacyadoodii wey. Xisbiga laga hal buu ka yahay, isagaan aqlabiyadda noqday, isagaan aqlabiyadda noqday. Marka baarlamaankan waxaa la oran jiray majlis tashriic, Carabiga aad ugu badnaa Soomaaliya. Markaa dastuurkii 61-kii la baasgareeyey isagoo ku meel gaara iyagaa gudbiyey. Kaasaa Aadan Cabdulle ku meel gaara hal sano loogu doorto. Markaa ka bacdi ayaa, muxuu ahaadee, afti la geshay. Markaas Aadan Cabdulle 6 sano dib loogu doorto. Intaas waa backgroundkii asaliga ahaa. Waxaa soo haray wixii kaloo icon meesha yaalla. Waxa weeye Aadan Cabdulle baa madaxdii soo madhay, madaxweynayaashii dalka ayaa keligiisa waxaan ka soo qaatay inuu iconkii koowaadna yahay, madaxweyne ugu horreeye yahay, tashriigan madax u ahaa. Kulligood uguma wada dhejin karo meesha. Isagaa iconkii ah, Aadan Cabdulle ah. Waana ku ficnada airportka hore bixisaa ila wax loogu sii daro.
Waa la yidhaahdaa.
Masaajid ha loo bixiyo, ha loogu sii daro. Halkan waxaa la yidhaahdaa Nagaashi. Ya, Nagaashi waa ninkii boqorka ka ahaa Abyssinia oo the five companion of the Prophet, shan asxaabtii oo nabiga in adeerkiis ku jiro, masajadii u keeneen iyagoo qoran baa mobilka ku jiraan. Waan tegey, waan soo tegey meesha, waan tegey. Halkaa qubigaasi ku wada xabaalan yihiin. Waa masaajidkii ugu horeeyey oo islaama oo Afrika laga dhisay. Afrika laga dhisay.
Maasha Allah.
52 kilomitir Makale u jira.
Hadda waa Tigreed tourism.
Ha, weli war baa inii haray. Waagi dhow Xamar aan tegey, munishida laga casumay, waxaan ku yidhi Xamar baan soo dhex marayoo meel nool kuma arag. Meesha hadda aad nagu casumaysaan waa meel cusub la dhisay, laakiin Xamar bay ku taalla, Xamar Weyne ku taalla. Xamar dabadii degmo Xamar koorkoodii waa kala Xamar Weyne iyo Shingaani meesha iska galaan. Soo hadda ka garan maysaa meelaha wax.
Aad iyo aad. Kiniisadii waa ku taallaa.
Halkaan Barqash area soo garan maysaa, gurigii Barqash wixii la soo garan maysaa.
Aad iyo aad.
Ayaantii waxaan ku idhi, adiga hadda ku oran maaye, adigu dadka dagaal soo gali maahay, raggii waaweynaa meesha fadhiyey aan qaar aqoonaya.
Aad iyo aad.
Xamaroo saas aynu ka rabnaa, haddii kale in soo noqon mayno.
Waa run.
Lacag iska urursoo dhis.
Aad iyo aad.
Saas anagoo saas Xamar u naqaanaay, Xamar Daya Xamar uma naqaan.
Waa runtaa
Markii Xamar Daya reer miyigii baa degay iyo dadkii dambe gadaal ka yimid. Diis Xamar waagii Xamar la tegey, diis waa Xamar. Maxaa inii haray oo kale? Maxaa ilaaway miyaa jira? Haddii labaad.
Sawirkaada waa ka.
Waagaan ninka ahaa wey.
Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Fiiri horta, qolkan waxaa ka muuqda Soomaalinimo, wuxuu huwan yahay taariikh. Intaana kalena waxaa lala ka rabaa inaan ka baranno. Waa ku mahadsan tahay casharkaas. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan.
Insha Allah.